Barnaamijka owkii siyaasadda oo gala doona 8 saaci barka. Qodobada shalgadisan isan barnaamijka kudhig maladaasan weli ku guuridaasan weli ku mid ah isla wasaaraha Soomaaliya laamo amniga iyo si degdegan isku weeru soona kala hadalay weeraradii shalgadisnaayeen xalay ku dhiyan Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo faahfaahin ku bi weeraradii xalay ka dhiyan salabida weriyaal geegli jirdili iyana faahfaahin ku bi. Qodobada kale oo ka barnaamijka fidsai barmarkaha galaysan kudhig maladaasan weliba kumid ah qaar kumid ah Muqdisho dadka ka dhaqan walay aragtidiyo kadhiibideena weeraradii shirgadiisna xalay la baagsay qeybo kumid ah Muqdisho. Wasiirka shaqada iyo shaqaalo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ka furi shirweynaga lamaad ee shaqa abuur qaran oo 2 maalmood dareer doona. Qodobkaasna dheegaasana wana guuldaasana. Abaaro gobolka jiran iyo sii baahayaan. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud waliba uu iska digay in abaarta sey meelalku gurmida saddex qof iyo meelan ka dhamadan salamada senatarka iyo kubaagi gargaar iyo gurmud degdega. Qodobada kale oo ka barnaamijka ka jiran waliba kumid ah howlhayka Galmudug Axmed Abdi Kaariye Qoorqoor wafdi bileeran oo ka socda xafiis Qaramada Midoobey gaaraan IOM iyo xafiisay ku qaabile. Qodobka kale oona uunamadan sin sheegayo hordhahan sinsiyowan barnaamijka ka jar waliba kumid ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareygaas Xasan ama Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo waliba uu xaqiijiyey in amarka kubayo xafiiska likiri saraakiili ka dambeen in wariyaalka jirdilin jaysad. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan iyo barnaamijka uu ka kadhig maladaas wana ku guuridaasana hamiin fayle.